Qaar ka mid ah aqoonyahanada magaalada Hargeysa ee ururka Haldoor ayaa munaasabad cashaa u sameeyey agaasimayaasha wasaaradaha dibudejinta Mukhtaar Cabdi Jaamac iyo agaasimaha wasaaradda caafimaadka Dhaktar Axmed Saki. Munaasabadda casho sharaftan lagu sameynayay agaasimayaasha guud waxaa kasoo qayb galay xubnaha ururkaasi, iyagoona halkaasi hadallo dardaaran iyo duca isugu jira uga soo jeediyey labadan agaasime.
Mukhtaar iyo Axmed, marka ugu horreysa waan u ducaynayaa in Ilaahay xilkaa u fududeeyo, in shaqaalihii la shaqaynayaanna Ilaahay uga dhigo kuwo maqla oo shaqo wanaag kusoo dhoweeya. Waxaan kaloo kula dardaarmayaa inay samraan. Shaqooyinkanu samir bay u baahan yihiin. Dadkeennu waa dad iska qallafsan, waa dad iska adag. Inaad u samirtaan oo aada u dhaganuglaataan oo waxyaabo badan u fududaysaan.
Labadeena agaasime ee Mukhtaar Cabdijaamac iyo Doctor Axmed waa laba nin oo dhalinyar ah oo madaxweynaha Somaliland uu u gartay inay qarankooga u adeegaan. Waxaan qabaa madaxweynuhu halkii ugu habboonayd ee ugu wanaagsanayd labadaa mas-uuloo innaga in badan inala shaqeeyey inuu madaxweynuhu Ilaahay waafajiyey. Waana ku kalsoonahay labadaa inan iyo inamada kale iyo inamada kale ee Haldoor ku jiraba inay sanadada 10-ka sano ee soo socda qaranka qabsan doonaan. Waa aaminsanahay. Haldoor waxaa ku midoobay, sidaynu ogsoonahay, dhalinyar aan odhan karo waa dhalinyartii ugu aqoonta badnayd waddanka oo dhan. Marka haddii laynaga xulo oo agaasimayaalbaa laynaga xulay, wasiira laynaga xulo, intaba qaranka waynu u qalanay inaynu hogaamino.
Waxaynu si gaara ugu mahad celinaynaa xukuumadda cusub ee uu garhwadeynka ka yahay Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo aynu leenahay waxa uu helay ama uu suntay ama uu tilmaamay haldoor dhalinyaro ah oo u diyaar ah inay u shaqeeyaan qarankooda Somaliland. Labada agaasime, Doctor Axmed Maxamuud Jaamac Axmed Saki iyo walaalkay agaasimaha wasaaradda dibudejinta Mukhtaar Cabdi Jaamac, oo runtii labaduba ay ku suntan yihiin dhalinyar halbowlo u ah aqoonta iyo jiilka soo koraya, iyagoo runtii astaan u ah hoggaaminta, astaan u ah wada shaqaynta, astaan u ah isdhexgalka bulshada, astaan u ah midaynta, astaan u ah lexejeclada iyo isku ahaynta ummadda. Runtii madaxweynaha qaranka Somaliland wuxuu gartay inuu u magacaabo labadaa walaal oo ka tirsan si gaar ah madasha Haldoor inay dalka qaybihiisa kala duwan ay hoggaamiyaan. Madaxweynaha waa ugu mahad celinaynaa garashada qiimaha badan leh.
Aad baan u wada salaamaya dhammaan xubnaha ka soo qayb galay madasha Haldoor. Kolley hadalka sii badin maayo, waxaa fadhiya guddoomiyihii madasha Haldoor. Keliyata waxaan u ducaynayaa labada agaasime, Doctor Axmed iyo Doctor Axmed Maxamuud Jaamac iyo agaasime Mukhtaar Cabdi Jaamac, oo madaxweynuhu u gartay inay dowladda xil ka qabtaan. Doctor Axmed si fiican baan isku garanaynaa oo waxaanu soo wada ahayn lod jaamacadda Hargeysa aanu soo wada dhigannay, ayaanu isku kaas baanu soo hayn. Markii labaadna waxaan ku kulannay madasha Haldoor ayaan ku kulannay, welibana si kedisa. Anigu imika madasha Haldoor waxaan ku jiraa shan liig baan ku jiraa. Axmed hal liig oo keliya taan ka soo horreeyey. Markaa waxaan leeyahay insha Allah Doctor Axmed Allah kugu asturo xilka madaxweynuhu kuu gartay. Sidoo kale Mukhtaar Cabdi Jaamac isagana waa si fiican baan isku garanaynaa oo meel UNHC la yidhaha baan iska garanaa, UNHCR ayaan isku garanaynaa. Isagana waxaan leeyahay insha Allah Ilaah kugu asturo xilkaa aad.
Waxaan halkan mahadnaq uga jeedinayaa madaxweynaheena qaranka Cabdiraxmaan Ciro oo gartay Dalku inuu u baahan yahay in laga faa'iidaysto xoogga iyo maskaxda dhallinyarada ee jabiyey bahashii ahaan jirtay in odayada mar kasta xilka loo dhiibo, oo dhallinyarta mar kasta waxaa la odhan jiray waxaad tihiin madaxdii berri, laakiin madaxweynaheenu wuxuu gartay inuu yidhaahdo maya, waxaad tihiin madaxdii iyo xooggii waddanka u baahnaa. Ummad kastaana waxay ku horumartaa kolba sida ay uga faa'iidaysato xooggeeda cusub iyo dhallinyarteeda.
Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo runtii inaga xushay labada agaasime uu magacaabay, oo runtii ku suntan waxqabad iyo shaqo hufnaan iyo u adeegidda bulsho. Runtii madaxweynuhu aad buu ugu mahadsanyay labadaa xubnood ee uu ka xushay.
Ugu horeyn waxaan jecelahay inaan sidoo kale u mahadnaqo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo runtii door aada u muhiima ka siiyey dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland xukuumaddiisa, khaasatan madasha Haldoor, oo runtii uu xulay raggii ugu mudnaa inay qarankan iyo ummaddan u adeegaan. Waxaan si gaara ugu hambalyeynayaa caawa oo aynu runtii jecel nahay inaynu u ducayno, la dardaaranno Doctor Axmed Saki iyo Mukhtaar Baaxo, oo runtii labaduba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u cugtay godad ay lahaayeen runtii.
Runtii waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo gartay inuu cumaamado dhallinyaro badan oo ka mid ah bahda aqoon-yahanaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii waxaan qiraynaa in Doctor Axmed uu ka mid ahaa tiimka wasaaradda caafimaadka, xog badan oo wasaaradda ku saabsanna uu markii horeba gacanta ku hayay, taasoo keensanaysa inuu isbeddel mug weyn oo saameyn wanaagsan leh uu ka sameeyo wasaaradda caafimaadka.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini'aadantinimada Somaliland, Mukhtaar Cabdi Jaamac, iyo agaasimaha wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Axmed Saki, iyagoona halkaasi ka ballan qaaday inay bulshada si daacada ugu shaqayn doonaan.
Sharaf iyo karaamay noo tahay caawa inaan idinkala soo qayb gallo barnaamijkan quruxda badan lee muddada laga soo shaqaynayey. Ilaahay baana mahadle inaynu Haldoor isugu nimaadno madalo noocan oo kale ah oo aynu dhaqan iyo caado u lahayn, oo rag badan oo asxaabteenna ka mid ah oo mas-uuliyiinta qaranka kusoo biiray sidan oo kale loo maamuusay, kuwo dambe oo madasha Haldoorna la maamuusi doono. Waa sunne ay Haldoor caan ku ahayd, waa dhaqan soo jireena oo in badan Haldoor soo waday, waa tusaale nool. Waxaan u arkaa caawa fariintan iyo casuumaddan Haldoor inaanay keliya ahayn un casuumad, laakiin ay tahay dardaaran, inay tahay fariin la nafarayo, inay tahay inaanu halkaa hayaanka ka sii wadno. Annaguna waxaan u aragnaa inaanu runtii qaadayno mas-uuliyad qaadnayna, sidoo kale inaanu sahan u nahay, aanu matalayno madasha Haldoor, oo iyagu wixii aan anagu qabanno iyo qaabkaan u dhaqanno iyo sidaan qaranka ugu adeegno aanu ku matalayno guud ahaan qaranka, khaasatan madasha Haldoor oo aanu ka mid ahay.
Farxad gaara bay ii tahay inaan ka soo qayb galo madashan quruxda badan ee maanta na lagu sharfayo, na lagu dardaarayo, na lagu ducaynayo aniga walaalkii Mukhtaar. Waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo suurtogeliyey inaan isugu nimaadno halkan quruxda badan leh, innagoo caafimaad qabna, nabad qabna, dabaaldegayna oo faraxsan. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii door muhiima siiyey dhallinyarada, jaanisna noo siiyey inaanu halkan idin hor nimaadno, idinkuna halkan aad nagu casuumtaan. Dee casuumado kale waan isugu iman jirnay, laakiin casuumadda xil magacaabista halkan isagaa suurtageliyey. Mar saddexaadka waxaan u mahad celinayaa guddidii qabanqaabada oo ugu horeeya Doctor Cabdixakiim iyo xubnihii la shaqaynayey. Waxaan leeyahay walaal, waad mahadsantihiin, Allah idin sharfo, waadna karaameyseen, Allah idin karaameeyo.